Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa warbixin cusub iyo digniin ka soo saaray xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha dalka. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in abaaraha ka jira Soomaaliya ay saameysay dad lagu qiyaasay ilaa 4.3 milyan oo qof, kuwaasoo haatan u baahan gurmad degdeg ah. Hay'adda ayaa sidoo kale sheegtay in abaarta ay sii kordheyso ay keentay in ilaa 271,000 oo qof ay ka tagaan guryahoodii iyagoo raadinaya biyo iyo cunno. Sidoo kale, hay'adda Qaramada Midoobay ayaa intaas ku dartay in roobabkii la filayay oo aan di'in ugana sii darayso xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya, iyadoo xilli roobaadka soo socda aan la filaynin in ilaa bisha Abriil 2022 Soomaaliya. Dhanka kale, xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in abaarta ay sii xoogsato, iyadoo Soomaaliya wajahayso khatar ah in xilli roobaadka afraad oo xiriir ah uu baaqdo horaan sanadkan ku jirno 2022. Ugu dambeyn, hay'adda Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in maalgelin dheeri ah si degdeg looga baahan yahay Soomaaliya, taasoo loogu talagalay qorshaha ka jawaabidda bini'aadantinimada ee Soomaaliya. Xaaladda dalka ayaa haatan mid adag, waxaana abaaraha ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ku jirto marxalad kala guur ah oo ku aadan doorashooyinka Soomaaliya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.